Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Walaalayaal, adduunyadan waxa ay ku socotaa oo dadku horumar ku gaareen iyo nolol iyo xasilooni iyo kala dambayn iyo cadaalad iyo maaragtay deganaan waa sharciga ay ku dhaqmaan, sharciga oo ay raacsan yihiin oo ay doortaan dad akhlaaq leh oo lagu kalsoon yahay oo sharciga ku shaqaynaya, sharcigana lagu ilaaliyo. Ma jirto adduunkan dad horu maray oo nin iskaga ganacsanayo ama dad gooniya ku ganacsadaan siyaasadda, ma jirto. Adduunka sharci ayaa lagu shaqeeyaa. Ilaahay koonkan markuu soo dejinayey dadka iskama soo dirina, iska socda ma dhihin, ee sharci iyo kitaab ayuu u soo dejiyey. Maadaama aan nahay dad muslina, waxaa waajib nagu ah inaan raacno diintannada, sharcigeeda iyo qaanuunkeeda aan ku dhaqanno, inaan sharciganaga iyo nidaamkanaga ku dhaqanno, in cadaalad iyo kala dambayn aan ku dhaqanno, oon iska dayno waxyaalaha na duleeyey oon maalin la arka la cataabayno oo qabyaaladda iyo qashinka ah. Dantannadu kuma jirto sidaan, dhibna ugama baxayna sidaan, ee aan sharci ku shaqayno. Waa idin salaam.